Khaalid baa i caayay in adeer kelmad khaldan aan ku iri. Ilka Casa xagga noo dhig dee, let me finish. In adeer kelmad khaldan aan ku iri oo cay ah oo adiga jaa'ifa kugu ah, ma ii sheegi kartaa, in adeer? War Muslinow, finish in adeer, let me finish.
Okay. Habartan Dhagaxa weeye, waa lasoo tuuraa. Shalay waxaa dhehaysa kii shaligaygii kastuumadeeda ka shekeynaysa, dhehayso Ilka Casaa bac ku wata. Niciimo kii shaligeedii kastuumadeedu bac ku wataa baa dhehaysa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Shalay baa dhehaysa markaa reaction Zakariya iyo wiilasha ka bixinaysa.
Walaalay, waxaan Meeshaan kugu iri in adeeray keen
Hadda waa duubantaa wixii oo dhan TikTok bay yaalaa injiil aan ku jiiro gacmo daali.
keen keen Meeshaan kugu caayay oo kelmad cay ah kugu iri, in adeer keen.
Calaa kulli xaal, aniga adiga hadda hal midaan kuugu soo koray in kala tagno. Ina adeeroo Ilka Case ka laalaado ku dheganow. Asircigaan ku dheganahay, adna Ilka Casaad ku dhegantahay. Ha soo oynina, anuu ma soo ooyayey. Habeen kasta Naasir Cigaan qol ka soo furanaya, adiguna Ilka Case ka soo furo. Ninkii cod karsan oo codkiisu meel dheer gaarana TikTok waa isla joognaa. Ilka Case jiijiido wado, adiga seediga isla boodbooda. Aniga waxaan ku tusayaa Naasir Ciga meel cad oo la arkay inaa uga soo haro. Waana noo kala dhamaatay baa buuq ma jira meesha.
Hal mid baan kuu sheegaya marka.
Wuu sii hadlayaa, wuu sii hadlayaaba, waa malmurmayaaba. Adduunkan TikTok fudeeda ku nacay, fuded TikTok fudeed, abuu TikTok fudeedkan ku nacay. Muu dhuunto, muu fakado, muu baxsado. Calaa xaal, qodobkaas wey. Qodobkii waxaan ka hadlaynaa, nin baa iisoo dira hadda cod iisoo duubay oo yarka oo Rashka la degan uu ii xaqiijiyey Rashka in la xiray. Rashka wuxuu ka masayrayaa la yidhi ninkii ay dhehaysa saas waa bahalkiisa iyo ku qabanaysa oo ka masayray. Waryaada, ma ogtihiin nimanku iyo naagaha, gabdhaha iyo wiilasha aan dhahoya, naagna dhihine ee gabdhaha, ma ogtihiin maseyrka gabdhaha iyo maseyrka ragga inuu ragga xun yahay? Ma ogtihiin ninka haddoo masayr moogda qalbi iyo maskax male soo moogdiin? Waa qarxaynaa annaga daa masayr indha dhan ma lihin.
Muxuu ka maseeraysanaysay?
Nin cunug yaray ku qabatay bahalkiisa leeda wax weyn haystaa.
Dee wax weyn ma taas maaha. Waxay tiri cunug waxbaa ku xiran bay tiri, intaas wax laga maseera maaha. Wax maseera maaha.
Intaasuu ka masayr.
De maya, beeldaaji waa degdegay.
Maya, maya, nin wax barto adiga naagtaada inay waxaas
Adiga Samiir, ilmo saqiira maka fiiri, sugso, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan kala helno.
Adi hadday naagtaada maxaa ku samayn lahayd?
Hadda aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Boqor, adiga maxaad samayn lahayd borne?
Ilmuhu Oo sugda horta, anaaba kuu sheegaye, ilmuhu waa ilmo saqiira soo maaha? Ma qaangaarin soo maaha? Ilmuhu waa ilmo saqiira soo maaha? 12 sano.
Maya.
12 sano dee.
Meelaas waay, 15 jir waay meelaas.
May 15 ma gaarin, waa 12 sano.
Maya, 15 waa adiga.
Anu waxaa iska dhaadhicin lahaa marwadina si kale wax u aragtay, ma garatay? Inay keyga ka wadaa moodayaan, anigu saas oo niisana.
Adi ma ku qaadan lahayd?
Maxaa ku qaataa?
Naag ba nin kale bahalkiis ku riix ee ku qabanaysa kaamirada oo dhahaysa wax weyn uu leeyahay.
Waa su'aal fiican, waa ka jawaabayaa. Su'aal point fiican weeye. Anigu Maya.
Haddaa biriq tahay ba ka xanaaqi lahayd? Haddaa Bahal weyn lahayd waa ku qaadan lahayd.
Maya. Meesha xanaaq iyo problem dhan maba yaallaba, waayo waa anigu waxa weye mana dileen, mana caayeen, mana ijaafeen, laakiin waa dalaaqi lahaa, dalqad bay qaadan lahayd, waa bixi lahayd. Sababtoo haddeena igu qanacsanaynba oo waxayga ku qanacsanaynba, maxay ag joogaysaa? Haddee wax kale see wax kale u fiirisa aniga arkay.
Waa go'aan fiican waa kaas.
Ha dee adigu qofka inaad disho iyo
Ma hubtaa inaad intaa maseerta aad dili lahayn?
Maya, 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 maya. Dilku waa camal shaydaan. Gabadhaan dee dhaqashada leedahay dhiiggeeda marin saaxiib, inaad dhiig ka daadiso waa khalad.
Waaya, hogaamiye Cartan soo dhowaadi. Maxaa samayn hogaamiye Cartanow?
Hogaamiye waysan lahaa.
Daara, wallahi ninkaan intuu sheegay anu ku raacsanahay Daara. Day horta haddii aad qofka kale dhamaatiin banaankaas ka mar, dil waxa keenayaaba qalad ahba.
Haddaba wuxuu ku sameeyey lugta ay qaadou jibiyey.
Taatanba waaba Waxaa dhaqan maahan, dhaqan maahan.
Waxaa idin hayaa fiidiyoyo oo lasoo duubo isbishaala idin hayaa oo dhiigga owday markay socoto butuq butuq butuqa leeh.
Laakiin Daahiro, dadka dhan waxay leeyihiin gows baa laga saaray.
May, anaa umaleeyahay marka gus maaha.
Anaga Daahir, anaa gabadha maanta caadi u arkay Yusuf Almar Bashku. Daahir, anaa gabadha maanta caadi u arkay, wax gaws oo laga saaray ma jiraan niyohow. Gabadhu waa burbursan tahay, bushimaha bushintaan horta geeska bidixdu kuma taqaanaba niyo sida ninku u garaacay niyo, waana khalad saaxiib, sababtoo ah Ha, gabadho dhan gees dhan baa bararsan.
Biyaa laga qaniina markin wax bartay.
Sawirkeeda fiiri, ma isku mid baa markii hore iyo markii dambe? Fiiri, waa kutusaya saaxiib. Sug.
Arrin kaloo dhibaatana waa dhacday.
Isagu Isagu waaba caate, ma iska celiso horta. Ana nin ima bedeli karo walaahi.
Horta ayadoo hurdaysan waa
Bir baan la dhici lahaa isagii aabihiiba.
Horta dagaalka wuxuu soo bilowday ayadoo hurdaysa wax ku sameeyey.
Horta Daahir awow, horta arrin baa jirta. Gabadha haddaad adigu nacdid waa Mogta waa la iska furaa.
Wuxuu soo qaatay baasha soo qaatay quljar maxaa leedahay?
Visa.
Oo soo qaatay.
Bisada tambe.
Ka suga ayadoo hurda xog ku sameeyey baalki. Okay, ma dhamanka jir rabe?
Waa jiryaba.
Ma dhimanka ma jarin. Ah, no, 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 waa been, waa dhimanka ma jarin.
Maya diyo waa Wallahi. Wallahi waa diyo billahi waa diyo.
Ma wallahi ma jarin. Ma jarin, ma jarin, ma jarin, ma jarin.
Haddii wargeysada lagu soo qori waayo sheekadaas.
Ma binkiya? Ma binkiga jira, ma binkiga?
Ma dhimanka Ma iyo orwacaas wacay wey dhimanka see lagu garaa? Ma jarin.
Wallahi waa dil toogasho wallahi.
Oo kaala ma
Daahir Calasow, may maqashaa oo may maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna
Hal mar, hal mar, hal mar, agshay, agshay, hal mar, hal mar, ikaadiya.
50-keedu 50-keedu gaday wallahi hadduu ka jaray.
Hal mar, bashkow. Horta Daahir Calasow, Ilaahay ka cabso iyo rag ka baq, isku meel ma galaan baa la yidhi. Ninkan artanay leeyihiin nin wax bartay hadda iyo attentionka dadkay ka baqayaan. Nin masayra waa taqaanaa, Daahir Calasow, wax badan baad adduunka soo joogtay. Ninku markuu masayra naanka qoortuu ka jaraa, weliba si wuxuu uu jarjaraa uu ku raaxaystaa cabaadkeeda welibana. Ninkanna niyow, ninka naagtiisii public ay la soo istaagtay ayadoo nin kale qalabkiisii tilmaamayso ku haysa alaabtiisa dheer fiiriya, muddo dheer buu taagnaan karaa, waa last man standing, yani dhaqso wixiisa muhiima, waxaasoo dhan ayadoo ka sheekeynaysa in adeero ninka uu dulqaadanaya oo hadhowna inay usoo laabato ay soo ag fadhiisanaysa waa kee. Xataa waxa lasoo ogaaday sheegtay cunuga, waxay tiri shukulaatadan iska siin jiray, halka doolar baa iska siin jiray cunuga. Muddo dheer bay gabadhu iska yaryareysanaysay ay meesha ku haysatay. Hase ahaatee ninkan rashka waxba ma ogeyn, laakiin tuhunku uu ku jiray, tuhunkiibaa marka soo caddaaday, wixiibaa public imaaday. Dee nin ragoo marka mataqaanaa uu dulqaadan kara, inkastoo dee naagtiisana ma ahaynay. Saddex jeer buu nagu dul furaad markhaati ka ahayd. Uu yidhi dalaaqadii koowaad heblaay, markii labaad, markii saddexaad gaal fareen ahaan bay u ahayd. Caddaanka iyo Afrikaanka ajaanibtaabaa naagahooda buusbuusa. Haye.
Inta xataa markaa candhuufta liqaayo, inta meeshan ujeedaa burasantahay inta
Oh, sorry wallahi abti.
Ujeedaa dhinacan dhanac ay burasan, ujeedida isku mihiye.
Zaaid uu ku dilaa arxan xumaa ninka. Nin aad iyo aad u arxan xun yahay wallahi. Ruuxu gabar ma la dhalan miya oo hooyo ma dhalin miya? Salmaay.
Maya, gabadhaan meel cidluu ka arkay, ma fahmaysaa? Gabadhaan ninkaan.
Waa maqlaysaa.
Timihii cadaanka leedahay, hair blonde bayba haysataa. Wow.
Oo maanad ogeyn miyaa bir hore soo cadaysatay? Laakiin niyow
Way u dhalatay, way u dhalatay.
War maya, anuu arrinta saan u fahmay horta
Inaa shika abti shikeer ii kaadi bashkow, niyo waa ka naxay markii mar dhaweyd mar
Waraa soo dhacay, hadda waraa soo dhacay.
Mari calcalayso hadda ma lagu soo diray niyow ay ku haysta ninka.
Hadda waxay Leedahay qiil bay u raadisay ninkii hadda.
Dee anaa ku dhahay ma ii kaadisa, anaa daawanayay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, martuu i dilay oo i dhibaateeyey oo i dhiijiyey, intuu saas ii qabto maaragta, sidii bisad camal saas intuu ii qabto, saasoo inta ii qabto oo wuxuu i deeyey kushiintu isii jiitay, anigana albaabtii kushiinku isku dhawaayeen, saasaa u qabsaday albaabta, saasaa u laacay. Hadda hoteelkan fiiriya, meeshan hoteelkan soo albaabtaas iyo iridan soo iskuma dhowo, iridan qolta iyo albaabtaas soo iskuma dhowo, taasoo tala waaye. Kushiintu inuu itashta rabay, anigana albaabta waxaan laacay musqusha, kushiinta musqusha uu isii watay, albaabtana inta waa albaabtaa laacay. Marka taxantan aa albaabta saas ula aaday. Albaabta waa furnaay, taxanta saas ula aaday albaabta. Kadib waa ta baxsaday, waana qayliyey, qaylo aftaasaan furtay. Inuu ijiido damcay, waa u dhici weyse.
Inuu ku dhamaystiro rabay iska dhaaf.
Waxay dhihi doontaa.
Ilaah baa ku badbaadiyey niyo.
Laakiin kushiinta madhiito iga dhaqri rabo mise madiiba sii tili rabo talo?
Diinka uu kaa dhaqayo muxuu yahay? Hadda qofka hadduu kuu naxariisanayo wuuba ku dayn lahayo kuma taabteena istaahil.
Qiilay u raadinay,
Sax.
Ilaah baa kuu
Qiilay u raadinay hadda, isaga qiil u raadinay.
Noo naxariis, noo naxariis, abta ku salaama, noo naxariis.
Daaro ku sheegayaa hadda suga.
Long time. Noo naxariis in the building.
Mufasa Mufasa. Sida.
Aniga dad waxaan arkayaa gabadha aad ugu doodaya oo labadaa qof ninka eedaynaya. Hadda waa ujeedaan Daahir Calasow videoga hadda uu daaray, xoogaa waxay rabtaa isaga qiil u samaynaysaaba, macnihii ii naxariisanaya camal. Marka ani hadda runtii inay sheegayaa, hadhow waxay leedahay ninka waxba iguma samayn, ninka anaa jecel. Marka dadkaas dad isrababaya laga dhex baxo, ana intaasaan dhihi lahaa, yaa dhexdooda la gelin, yaa lagu dhex dhumin.
Horta ala qowinkaada in adeer.
Wallaahi anigu goley toba lama hadlayo, hadhow lay dhihi maayo lugahaygaad kala dhex baxday nintii ludahayda dhexdiisa intii dacaawiyey.
Horta Warkaada Daahir, adiga
Baandar baa taatuu baraaca jooji Daahir Calasow.
Dhegeyso.
War Daahir
Aniga hadhow
Annagaa nagu too waxaa soo kala daayro.
Dhegeyso.
Waa qaldan tahay.
Aniga Rashka kelma dhihima, waxaan dhehi Daahir Calasow odadaas xunta ah nintii i caawiye oo anin dadtii siibay martuu ludaheeda dhexdiisa tala baxday.
Daaro Horey kuu tiriye, horey kuu tiri adiga Cabdullaahi Yare.
Ludahayda Maya, ludahayda dhexdiisa uu tala baxay. Alleeka Allah, mar haddaad qaawisaniyow adiga hayso, mar haddaad ba qaawisay adaan kuu sii daayay, fasax waay. Ha haye, yaa kaloo inaa hadla rabaa? Fuusta kalaan riixaynaa.
Daaro, aniga idhib hamar.
Haye.
Horta Daahirow, anigu Soomaalida mid baan rabaa inaan u sheego: Istaahil iyo Rashka qofkii dhex gala asagaa ka waalan. Hadda excuse bay u sameynaysaa iyadoo dilan, Fridaydana moogta dib bay iskugu laabanaya. Marka yaan la dhex ordin baa dhihi lahaa. Labadan qof xalaalna iskuma, xaaraanna iskuma, anytime bay isku laaban karaan, ma garat? Hadda excuse bay u sameynaysaa moogta iyadoo dilan. Ka waran, Daahiro, markay caafimaad awow horey mataqaana ka wacaysaa Soomaaliya.
Mufasa in the building. Hubka dhulka dhig.
Aniga ma maqlaysaa?
Laakiin Daahiro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aal sharci baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bal muud galda inaad waaye hadal ku hadashay bashka.
Daaro, video kale noo shid marka, video kale noo shid.
Warmay su-aal baan weydiinaya, ikaada horta.
Haye.
Malukaada in adeer Daahiro, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: Yurub qofka haddii la xiro oo lagu xiro inuu naag dilay, aduma xabsi daa'im ba ah? Xaalad khatara miya mise waa xaalad qofka la soo dayn karo?
Maya. Maya, waa la soo dayn karaa.
Oo macnaha waa la soo daynayaa miya?
Ah.
Okay.
Xabsi daa'im.
Madeeryaalow, hadda bashkow.
Hadalka anaa iskale. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga horta waad islaamayaa. Niyow, gabadhan Istaahila horta waa dilan tahay. Nima jeerteen ana dilay. Baashan runta laga sheegaa la rabaa in maariyaan inaad baashan aad iska muraxubaysaan ma aha. Qaar baa gabadhan iyagoo doonaya inay gabadha u tumbaraacaan waxay leeyihiin gabadha biinsaa ilkaha lagaga soo saaray. Yurub bay joogtaa, haddii at least xataa ilkaha laga soo saaray, dhakhtar ilka oo waxa weeye maanta dee Jarmal dhakhtar ka fiican maa jira. Waxay joogtaa wadamada ugu dhakhaatiirta wanaagsan bay joogtaa adduunka. Intii ilkaha laga saaro ayay isla kadib daqiiqada kadib wax cunaysaa niyo. Laakiin gabadhana waa gabadh dilan, nin majeerteena ana dilay, ilkahana kala baxayn adeer. Majeerteen iyo horta Abgaal Ilaahay horta kala qaboojiye baan leenahay. Abgaalki waxaa la sheegayay inay horta hadda ay soo dagaal qaateen oo iyagoo dameero ku hubaysan inay yidhaahdeen waxaan u gudbaynaa halkaas iyo waxa weeye Garawe iyo Burtinle. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Gabadhaasna waa gabadha annaga noo dhaxday weeye haddaanu nahay Daarood. Majeerteen baana gabadhaa qabay, Majeerteen baana xumeeyey. Majeerteen marka waxaa laga rabaa gabadha inay kasoo garbaxaan oo gabadhaasi dee sidii ay gobi yeeli jirtay ha yeelaan. Dee hadday leeyihiin anagu gabadha maanaanu qabin oo gabadha waanu xumaan baan ugu tegi jirin, hadda ha sheegtaan. Hadday gabadha ay leeyihiin gabadhaasi anaga noo dhaxday, dee inaad waa garti waxay leedahay inaad gabadhaas inaad si gobonimana gabadha loogu yimaado, gabadhaas waxa weye la xaal mariyo, ninkana banaanka laga mariyo. Ninku meeshuu doona ha joogo ama ha dilaado ama ha xidhnaado, isagu waa nin raga. Laakiin gabadha yare masaakiinta ah ee hadday doonto xanuunsanaysa in dhimirka qabta, haddii gabadhaas in laga garbaxa weeye. Anigu weliba anoo afka Daarood ku hadlaya, afkii ugaaska Daarood ku hadlaya.
Okay.
Hadda muud galdee, maxaa okaya, maxaa qaldan?
Soo dhamayn.
Hadalka ma dhigin be.
Haye, soo dhig, haye, ii keen markaa.
Anigoo ku hadlay weli afkii waxa weeye ugaaska Daarood, waxaa leeyahay yow waa nin kasoo garbaxnaa Abgaalow, dameerahana na soo duldhigtayna dib nooga rara, gartaa waanu gelaynaa. Gabadhaas waxa weeye halkii ay gobi lahayd baanu marinaynaa, xaal iyo xumaan wixii ay garanaysaa gabadhaas mutaysataba waanu siiraynaa. Ilma ayaalo dameerahan dib nooga rara Abgaalow. Majartanada intaas idin kala garan weydeen, anaana ugaaskiya, anaana arrintaa qaaday. Gabadha insha Allah waxa weeye halkii ay gabadha weli Nimca Joker intii ay samaysay in ka badan baanu sameynaynaa. Gabadhaas waxa weeye Rabadaan mar bilowgeeda baan insha Allah gabadha xaal marinaynaa, qol Suuriya baanu sameynaynaa. Arrintaa insha Allah waanu gelaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waaya, sug sug.
Bismillah, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Horta fiiri, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri yo, fiiri, anigu nin iyo naag is qaba maxaad Majeerteen iyo Abgaal isku keenaya? Guri walba gabdhuhu waa joogaan, gabdhahan waa la kala qaba. Caqligaaga intaasu noqday. Ogaadeenka dadka Soomaalida ugu badan sina aan moodeen inay ugu caqliga yar yihiin weeye. Nin iyo naag is qaba maxaa qabiil ka galay? Maxaa iska galay gabar la qabo iyo ninkeeda? Naag iyo ninkeeda colla maabaa la yidhi, heshiisna maahee. Maxaa Abgaalla meesha keenay, Majeerteenna meesha keenay? Nogmu dumarka iyo naagahaas qaba iyo nimankaas qabaan ku shaqaynaa. Caqligan raqiiska ee miskiinka aad ku fikirin maxaa weeye halaqow ee aad iskaga soo dhexdhacayso dhiiqada? Caqli ma jiran, meeshaan qabiil ma yaallo. Guri walbana gabdhuhu waa joogaan, dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle, gabdhaha waa la kala qabaa. Anigu garan maayo macnaha reason aad Abgaal iyo Majeerteen iyo aado. Nin iyo naagis qaba ma annaga isku guurinaa wal naadir? Shaksigu inta wanaagsan buu qabiil ku matalaa. Annagu dadka guryahooda iyo familiyadooda ma gallo. Haddii naagtada hadda haddaa isdishaan, ma ogaadeen dhan baa ula soo qaadanaya oo dhahaya alaqa gabar naga dishay. War waxaas niyo caqli in ragga ku hadlo public ulu soo fadhiisto maaha niyo. Hadalku intuu afka ku jiro ammaan yahay.
Meeshaana qabiil ma yaallo. Gabadhaasuna waa gabar Soomaaliyeed, wiilkaasuna waa wiil Soomaaliyeed, iyagaas qaba. Haddii caawa surka iska jiraan, dee iyagaa la isweydiinayaa maxay iska doonaan haddayna is haysan karin. Jartana meeshaan waxaa weye ma joogo, Abgaal lama joogo, gabdhuhuna guri walba waa joogaan. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, nigoo gabdhaha hala ilaaliyo. In gabdhaha la dilo waa khalad. Gabadh dhaqashadaa leedahay dhiiggeeda malihid. Waxaana arrintuna qabiilka laga saaro. Inta iyadu garatay oo ay tiri intay qol babliga timi ay tiri anigu qabiil iyo arrinteeda loo saaran, Abgaal waa reer sharaf lo halkaa jooga, reerkan waxa weeye Majeerteen aniga waxay ima geystaan, shakhsiga waxay geystay. Intay istaahil garatay miya adoo nin ragaa garan weydi? No way, no way. Caqligada saliimka ha shaqaysaniyo. Yeenaa noqon kuwa Ilaahay ku tilmaamay bal hum kal ancaami adallu sabiil. Yeenaa noqon kuwa xayawaanka kasii xaq jira. Laba shakhsi baa isqabsaday, qabiil baa ula cararaysaan. Waxyaabaha qaar niyo waa laga xishoodaa. Calaqow, maxaa dhacay? Libaax ma 6 bilood baa ku dhalatay? See amarkuugu dhacay? Waadeenna caqligan raqiiska kuma ogeen. Niman laan dheeryaal 18 milyan caqli badan bay ahaayeen. Ruwaadin salaamaya niyo.
Taaram, waxba sii daynaysa mise waan ku laabtaa?
Iska dheh codka.
Maya, maya, baashu meeg maahan horta, baashu meeg maahan.
Daar baan weydiinaya. Daahir ma ku laabtaa mise
Alaaqowda baasha meeg maahan dee niyo rag waaweyn iska dhiga.
Dee hore noo wada Adna waa qaadatay, nin wax bartayna waa qaatay, rag baa meesha
Inaadeer maya.
Baashu
Hadda anugu arrin baan falanqeeyey ninkan.
Baa topiga ku socono.
Balmood gala waaye.
Mayg ma jirin.
Naya markaanaa topiga qaadanaya, baashaanaa dhex gelinaya, waa muudka gala marka waa yahay.
Fiiri, anu horta hulka inaad dhegeysta anigu.
Inaadan alaaqowda muudka gal marka niyo.
Hulka ii kaadi inaad fiiri anu.
Dee uu muudka gal, baashan iskuma jawaabaysaan, waa khalad weeyaan.
Hal kelmad baa oranayaa.
Iska daa.
Hal kelmad baa oranayaa. Fiiri, iska daa baa la yidhi hadda waa diinaya inaad fiiri. Mid baa idiin sheegaya. Anigu niyo Majeerteen ma caayin, mana aflagaadaynin. Anigu waxaan qaaday de Majeerteen meesha ay mari lahaayeen oo Daaroodku wanaaggiin baan inaad anigu nida horseedo. Waxaan ku idhi dee Abgaal waa kuwana way soo socdaan, waxay leeyihiin Majeerteen naga garbaxa, gabadh baad naga dishayne. Gabadhooda ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama ha xanuunsanaato ama ha fayobaato, dee gabadha dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, hooye aabbaa dhalay, 9 bilood baa uurka lagu siday. Anagu taan baanu ka hadalay inaad Majeerteen anagu dad ma qabo.
Okay, bas marka waa idib idib idib.
Reerku waa reer Turkiya. Yow Anu waxaan leeyahay Abgaalkan ii kaadi dayn adeer.
Iska
Waxaa la sheegaya hadda Abgaal iyagoo diyaarsan oo weliba waxa weeye dameero ku hubaysan sidii fardihii sayidka inay taagan yihiin Bandiiradley, ay u soo gudbayaan Gaalkacyo una socdaan Majeerteen inay qabsadaan weliba Burtinle, iyagoo weliba raadinaya xaqii gabadha walaashood. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo. Anu insha Allah intaan baan leeyahay.
Muuqaalka shido.
Hore hore dhawada, hore dhawada.
Falanqada kale haysid sii daablaan dhegeysan.
Ku soco, ku soco, hulka sii daa, sii daa.
Annagu hadda naag sinaysatay iyo nin sinaysta ma falanqa karanaya, laba qof
Qof baa ii soo qorashid muuqaalkan.
Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa may maqlaysaa?
Caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo inaadeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan.
Waa dad kale qaarkiis soo bedeshay.
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Cidda horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa, laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waa runta, xilligan arwaxa wasay way jireen, laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedo macaan, xilligaasina ii heelisaa rabano heel maalinkaasaa u baahnaa. Laakiin markaan aryaha kasoo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii heelisa eedoy macaane, anu uma baahneen dee. Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeyay eedoy waa hiil la-aan iyo tol la-aan. Soo eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixin jiray, eedo macaan, eedo maxaa iga rabtaa? Weligay kuma caayana.
Sheekadan ku celinay leedahay, sheekadan ku celisay leedahay wallaahi.
Ku celin war, waxaana ku celin wax waalan weeye. Sharma qof caadiyo fiyo maaha niyo, caadiyo maaha, naga dib waxaan.
Sheekadan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku celisay leedahay.
Naga tigniyo, bastar baa tahay.
Suga galamuud muxuu dhahay?
Xifaalta kaalka ha gaarsiin. Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa may maqlaysaa?
Caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo inaadeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan.
Waa dad kale qaarkiis soo bedeshay.
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Cidda horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa, laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waa runta, xilligan arwaxa wasay way jireen, laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedo macaan, xilligaasina ii heelisaa rabano heel maalinkaasaa u baahnaa.
Laakiin markaan aryaha ka soo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii hiilisa, eedoy macaan.
Suga, qof xunoo doqonaya wacayaa iska celiya. Suga, aan idinku oli weysay. Halo, halo, alaikum salaam.
Wareedha shaaqod soo dhowow saaxiib, shaaqod ma soo galay.
New majeerteenkii waxay noqdeenba daraamo midhan bay noqdeenba, meel walbo la taabto waa daraamo midhan.
Warshaaq hoosoo soo dhawow hogaamiye.
No, horta qofkan alaaqeen aan ma Soomaali ku hadlaya ma fahmin laga daa alaaqo.
Niyow bahasha hortay dhegeysta. Horta waa horta hal mar bahasha waa fahmi kartaa haleeqow istaahil fahan na aan laa doqontu cidiinayd ku taale.
Suga, suga. Suga.
Any minute, any time.
Codkaas dhinaca kala jiro, iska balooga ninka, suga.
Hawiyaad iska noqonaysaa.
Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa
Ay caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo in adeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo $5 iyo dhilay iisoo qoraan. Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Eedo, horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa. Laakiin anigu weligeena iyo hiila kuma dhihin. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waa runta, xilligan aryaha wasay way jireen. Laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee eedo macaan, xilligaasna ii hiilisaa rabano hiil maalinkaasaa u baahnaa. Laakiin markaan aryaha ka soo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii hiilisa, eedoy macaanay, anu uma baahneen dee. Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeya, eedoy, waa hiil la'aan iyo tol la'aan. Soo eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixi jiray, eedo macaan, eedo, maxaa iga rabtaa? Weligay kuma caayana.
Wallahi bini aadan weligaa waqti ha gelin.
Noo naxariis abti, diyaaradda waa kacda, diyaaradda waa kacda, noo naxariis.
Inaad qof difaacda weligaa qabiilnimo waqti badan ha gelin. Aka so alla ma maqasheen, waa sax, dadka isku qabiil qabiil tahay, laakiin wallahi billah طلع bini aadamku cajiib wey yaa.
Dagaalka waxay usoo gasho dartiisa markaasay ayaa isku dhacdeen.
Gabadhaasoo fiiriya.
Wallahi.
Gabadhaasoo YouTube u shidan yahay oo filmaan soo dhigata oo Facebook u shidan yahay oo Snapchatka u shidan yahay oo TikTokada uu maraayay, fiiri, 670,000 uu maraayay TikTokada oo ka xirmay. YouTube-keeda milyan buu marayay. Bahalo waxay soo dhigi jirta muuqaalo, maxay dhihi jiray, qoor maxay ahayd, surmidi miya, musalsal liyaad miya, qaan wax saas soo dhigi jirta. Wixii oo dhanba waa ka ninkaasi dagaal u gashay. Maxay ka faa'iida? Muxuu maanta ku jawaabayaa? Laakiin ani hadda midaan fahmay, yaa fahmay arrintaas? Yaa fahmay Nicmo Joker intay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u gashay hadda hertaa ka goyso, hadday ka jaraysaa. Yaa fahmay arrintaas?
Waxba ka jari maysa, way saxsan tahay niyow. In la caayo waa khaladba gabadha. Waxay tulkeed caayayaan.
Maya, hadda Laakiin waa iska celinaysaa hadda marka hore.
Maya, waa iska dee absolutely waa ku khasban tahay gabadha in la ixtiraamo waaye, sababtoo ah waxa weye reason lagu caayo ma leh. Wixii raga oo rag ka dhaxeeyo, qabiilo ka dhaxeeyo, waa lagu xifaabtami karaa, laakiin in shakhsiyadeeda iyo gurigeeda loo gudbo, adeer, waa khalad. Wayna iska celinaysaa wixii wax yidhahda, waa ku khasban tahay taas. Qofku macaag ba.
Su-aalaan ku weydiinayaa, nin wax bartay. Haddii gabar walaasha ay ku tiraahdo ninkayga ninkayga qaawiyey ee ninkayga ah ay ku tiraahdo lugahayga dhexdiisaa kala baxaysaa.
Qofku caag ma hadde. Dee waa khalad aniga ma waaba khalad ba. Aniga gabadha walaasheed ninka qaba maxaa ii geenaya? Maxaan iskugu nimaadnaa? Warma dhaqan aan
Daahir Calasow, fuustadu maxay tahay riixaysid?
Lugahayga imaan kartaba de waa khalad.
Lugahayga Maya, ma lugahayga maxay tahay?
Hulka ma dhegaysan miya?
Hulka fusta Ma imaan kartaba.
Ma dhegaysan ma waxaas waxba kama jirta dee.
Waxyaalo dhaqan jira.
War adi mawaalida gabadha waxay ninkii qaawiyey oo dharkayga dhigay ayaan kaa celcelinaa. Sug. Oo adiga maanta dagaalka dhacma ogid miya?
Anuun joker baaba la jiraa geeska meeshay dagaal kaga jirtaan kaga jiray, ma waxbaa dhaafay kale.
Sug aan ku siiye. Oo xitaa filin laga matela ma arag miya?
Dadkii waxaa sheegaysaa baan mala Cumar Maxamuud oo ninkaygii dhaafa oo maalmo dhexdaasa viral ka noqday. Soo ma?
Kaas lama rabo.
Kalaa jiray, waa kan, dhegso, waa kan.
Adiga aan
Waryaa, shafa shafa ay u socoto, wallaahi ku salaam ya Mufasa.
Cumar Faatax iyo adiga idinka dhexeey miyaa jiro gaara?
Naciimo, ina adeer fiiri ilka cas.
Dee su-aasha iiga jawaab. Dhiig aniga gaara kaa dhexeey miyaa jira? Cumar Faatax aniga adiga naga dhexeey miyaa jira? Dhiig aniga naga dhexeyn oo Cumar Faatax si gaara kaala dhexeey miyaa jira? Ii sheeg.
Naciimo, aniga miyaan ku caayay?
Ilaa amba in adeertaada
Ask that fucking question.
Weligayga gobashaydi markaa ka hadlaysa anaa i cayday, anaa i cayday, anaa iga soo xadgudubtay.
Ilaahay yaqaan.
Ilka casa meeshaad kala baxayso Ilka casa meeshaad kala baxaysa ma taqaanaa labadayda mog.
Naciimo, maxaan kugu caayay? Maxaan kugu caayay, in adeer?
Haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa. Waryaa Cumar Faatax.
Ninkaas dhufays kuba helay, maxaa laga raadinayaa?
Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, raaciga la ahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxa ahay in adeerkaa waryaa oo dhiiggaaga Cumar Faatax baa.
Wala sii doonaa weliba asaga.
Niyow niyow Daar
Wallaahi Ay kugu maanlay dumeesh kugu maanlay.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ilaa Daaro arrintan baa kor nooga saartay, annaga qolka saaran Gabadha in adeertay lagu falanqeeyo.
Maya. Maya.
Idi Dairo, Dairo, idi, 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 aniga idi.
Isaga waa kan wax dhaca.
Midda kale, Nicimo Jokerna dee wixii caaya way iska celinaysaa sida caadiga.
Waa wadaa, way wadaa, way wadaa, way wadaa.
Maxaa tiri?
Arag, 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 kama foqayo, way sidaa.
Yaa saaran mootada?
Way baxsanaysaa, suga. Waatan.
Yaa qofka mootada saaran yaa waay?
Waatan, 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 waatan bayloodka. Fiiri, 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 waa saaran yahay, waa ka qaad, waa dhacay. Dhiiqo dhaqso, dhiiqo, waa kan dhiiqay dhexgel. Fiiri, fiiri, weliba waa kan, waa kan, waa kan. Waxa qaar ma lagu dhacaa, fiir meeshaan.
Daahiro, ma maqlaysaa? Hal mar mootada noo istaaji, falanqadan qaadanay. Innaa lillahi.
Wadada qofka saaran waa ayo, Dairo?
Ii kaada, ii kaada alaa.
Yaa soo wadaa?
Naciima Joker qaad malba.
Ma maqlaysaa, Daar Calasow? Daar Calasow, awo horta gabadhaas bal xaqiiqatan ma jartay raggooda. Hadda waxaa noo daartay laba cod oo laba nin oo mataqaanaa Cumar Maxamuuda ay labaduba ay ku dhegan yihiin masaakiintaas. Ma taqaannaa gabadhu niyow waagii horena adiga markay kula dagaalamaysana dee waad ogeyd, rag ayada la dhashay baa xataa dhabar jebin ku sameeyey gabadho, adiga inay ku yimaadeen bay qaarkood xataa fuustada kula riixayeen. Haddana waxay ka dhawaajisay in commentiga iyo rag dad majeerteenka ka mid ah magaca adigu ayada ku u bixisayna ayagu kusii caayaan. Marka wallaahi waxaa maqli jirtay gabadhaas waa yacni kartidii qofta keliya ee karti reerkaa ka dhexlan baan dhihi karnaa. Ficil hadduu jirana, wallaahi waa naag karti iyo ficil badan.
Ayadoo baa ka dhalan.
Xataa daaroodnimo taasoo kale hadday Hawiye ka dhalan lahayd, waxaan u malaynayaa waa la wada xusi lahaa sida maanta adiga lagu daba fadhiyaa loo daba fadhiisan lahaa oo wallaahi ah.
Annaga laakiin waa dhashay ugu haysanaa.
Laakiin Aawa hadda Nimco Joker oo kale, bal ii sheeg hal qof oo Nimco Joker ah.
Safiicu gaashaa noo joogto.
War mid saasoo kale looga gariisiisay oo daaroodoo dhan kaga gariirsiisay, sheeg raggoodii xataa ka qaylisiisay.
Safiicu gaashaa noo joogto, mucjisa.
In
Saxiimo ka noo joogto.
Saaxiibkay magacyadu iska soo qayb qaadanaya horta niyow taas. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka majartaa, nimanya waad arkaysaan, baashi way soo dhaaftay. Maalin dhaweydna TK oo ku dheganna waa arkay, Tiki maal yidhaha yarka reer Xirsiga, asagana wuxuu waa gunnimo. Markay baashu halkaa tagto, in adeertiin haddaad aragtaan inay shooladan soo gashay ayni tiri ka baxaba, iga leexda meeshan, inaad wada xishootaan oo dib uga degtaan bay ahayd, inaad ayada wax walba darteeda ku qadarisaan bay ahayd. Yaxirkan xun ee mataqaanaa Khaalid Mulla la leeyahayna, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waad arkaysa meesha kula goosgoosanaysay, runta u sheegaysa leeda in adeertaa baan ahay, reer Cigale, reer Faarax, waxba hoos bay ula sii daadegtay. Bartaasoo kale markay maraysa inuu isbaabiyu dhuntay ahayd, uu meesha iskaga degto ama uu luuqa ka soo waco. Laakiin in daaqad walbaba ayadii mataqaanaaye uga hadlaan, ay ku falanqeeyaan, oo waxa kaaga daran fiidiyoyaasha loo soo duubo la yidhaahdo shalay aniga asxaan imaad sameyn kaagamana baahnayn.
Wallaahi waa doqonnimo meesheedii taagan. Midda kale, Ilka Casanimayow intaasoo sanuu meeshan joogu fanaan iska ahaa, ugu yaraan waa fanaanka keliya oo 20 sana meeshan ka dhex booteynayay, weligiisna cid uu la dagaalamayna jirin. Soomaalina waa u wada dhexaysay, waa taas ka wada wadanay, inkastooba Daaroodno ahaaba oo mararka qaarkood xataa Hawiyaha ka madooban jiray markuu lahaa waraabo waktigaaga waa dhammaaday, boorsooyinkaaga xirxiro. Haddana waad arkaysaan dee markii gabadhii ay isguursadeen oo ay gabadhii iska nasatay, degtay, farxadda nolosheeda u kala kacday, in aad ku daba dhegtaan ood falanqaysaan oo daaqad walbaba gabadha masaakiinteed lagala dego.
Way gabadhan waxay tiri ninka markuu qaawiyo lugaha soo dhex galo, qaalmulla iga dhagaa, waa jiidaa. Haddana haddii qaalmulla ka soo baxso, tigiga jiidanaya. Hadduu tigiga ka baxso, sharmaboya jiidanaya. Hadduu sharmaboy ka soo baxso, kii isha maxaa la yaxbula jiidanaya. Waxay tiri ninka lugihii ku dhex lugihiyo dhex kuma dhex jiraysid marka lugaha soo dhex galo.
Anugu waxaan aaminsanahay marka ii kaaldahro Ilka Case, wallaahi in asaga shakhsi ahaan loo raadsanayn. Ilka Case wuxuu ku daba dhegnaa midkan xunaya, mataqaanaa, galgalaha ah ee gabadha yar ee masaakiinta dahabkeedii hantideedii dhacay. Laakiin waxaanoo rag ah maxaa ayaga hal mar attentionkooda kusoo wada jeediyey in mataqaanaa Ilka Case iyo gabadhaas ay dhex makaas ma lacag ma dhiibi karaa? Daar Caloso waa kii noo yimaadayba, waad ka war haysaaye, soo ka habeenkii inta noogu imaanay.
Samir, haye Samir, hadal.
Ha si.
Se horta Daaro hal baan ku sheegayaa horta, Majeertaanku waa dad qoomiyada aad u fara badan. Afar dhalinyaro ah ama laba qof oo nolosha ka dhacay oo homeless ah oo nolol kale aan haysan, habeen iyo maalinba halkan iska taagan. Horta gabadhaas haddii aflagaadeeyeen oo dee caayeen, ma ahan Majeerteen oo dhan ku dhegan yihiin. Hadda ninkii haddeertan aad noo duubaysay iyo asaga, wallahi iyo bilaahi tallaahi, ceeb darteed xataa inuu xishooday ahayd. Hadda sida halka u sheegayay inuu qolka iskaga degto, xataa gabadha in adeertiisa uu hor fariista xataa ma ahayn. Gabadha adeerta ay ku dhahaysa in adeerow gurigayga ii daa, xaafadayda ha ka sheegteen, maxaad igu haysataa? Yaa way ka gar lahayd Nimca Joker 100%, wallahi iyo bilaahi tallaahi. Marka ilmaha dadkaasna de
Inuu xishooday inuu carro eed wallahi, inuu
inuu carray ahayd, hataa inuu xataa hadla ma ahayn. Marka asagana waa soo qumaya halkaan
War hulka, hulka aaway hulka? Hal su'aalaan weydiinaya hulka. Hulka ma joogtaa?
Waa nolosha Cabdi
Haa, waa joogaa Landhere, waa joogaa.
Hulkow, inaadan haddaan la isxaqirayn, hal gabar oo soyso u dhigmata ma leedihiin? Ilaahay ka cabsee.
Ma soy soy?
Haa.
Oo dharaamaaba.
May kartida ay leedahay, adayga ay leedahay, sida dadka iskaga celis, hal gabar u dhigmata ma leedihiin?
Soo soo kale madax ayaa laag soo soo uga wada hawiidaarada ma joojiso, waa gaangiistan.
Haa, hadda soy soy waa iska mataqaanaa, meel walbay ka ridataa.
Gabar saasa ma laha.
Ma lihin Ma lihin, xay kaa dhibay, ma lihin, xay kaa dhibay.
Wax kale la yimaada.
Qof ay u joojinayso ma wala yaa qaban liigooda hogaamiso.
Meel waxaa iga soo martay ani soo soo heshiis baana soo moogid, waa horaan baashi riixi lahay.